Waxaad la shaqayn doontaa kuwa dhaqashada, kuwa dhadhamada dhadhamadooda hataad ka hor istaagto, conflict ka dhacaya waa u dhaafe. So kuwa dhaqashada u dhex jooga u shaqee. Haddaba Kaxda waxaa kuu sheegaa, nina dhadhamuu u dhex joogaa, nina dhaqashuu u dhex joogaa. Ragga Kaxda joogaa waxaan kaa codsanaa, guddoomiyow, taasaa kuugu celinaa, waa kuwanaa kuwa dhaqashada u dhex jooga. Xoolo kuma qabaan, xoolahooday geliyaan, deymaa loogu leeyahay. Haddaba nina Kaxda dhaqashuu u dhex joogaa, nina dhadhamuu u dhex joogaa. Degmada Kaxda waxaa la dhahaa waa degmadii ugu horreysay ee dan qaran bilowday kabacdi kacaan dowladdii kacaanka intay burburtay kabacdi. 4 kilomitir ayay odayaasheeda iyo deegaankooda isku tashi ku dhiseen. Annaga waxaan rajaynayaa saddex inaan wax yar ka taataabto intii aan joogno waxaa soo kordhinay, kabacdina aan ka sii taabto mahadcelin, kabacdina aan guddoomiyaha cusubna la sii dardaarmo, idinkana dardaaran siiyo. Waxaan rajaynayaa annaga markaa nimid waxaa soo gudbinay laba iskuul oo danguuda. Maanta laba iskuul oo danguuda Kaxda ka furan. Waxaa makhraati nooga aho shaqadaa si fiican oola qabta guddoomiye Maxamed Ismaaciil oo labadaa iskuul 10 sane gacanta ku hayay. Waxaa idinkana makhraatiyaa nooga tihiin, mid waxaa dhigata 1200 oo arday, midna waxaa dhigata 852 arday. Maanta degmada Kaxda waxaa ku taara sagaal MCH oo dadka deegaanka loogu adeego, hal isbitaal oo maka ah. Waxaan shanta waaxood ka samaynay 20 jidcadde. Waxaan u malay Kaxdu weli maysa gaarin. Kaxdu waa degmo ka awood iyo socod iyo kobac badan degmooyin 90 sano jira markii la fiiriyo gobolka Banaadir. Degmo 12 sano, 13 sano jirta oo saa u kabacdana ma dhicin dunidaanaa joogno. Waxa saas keenayna waa odayaasheeda dhaqanka oo ah dad sabir badan oo isku duuban oo jecel horumarkeeda. Kaxdana halkaan soo gaarsiiyey. Maalin kasta suu u sheegay walaaladeydii iga horreeyey, aniga waa imaanaa, waa imaaday, walaalkay Maxamed Yaraa ka bedelay, walaalkay Maxamed Yarana mid kaluu ka sii bedelay, anigana walaalkay Cabdiweliyaa i bedelay, isagana waa laga dambayn doonaa. Waa sunne, waana saanayna u socone. Baashu uwaasyada iyo salaadiinta oo kale maaho, ilaa uu dhinta lagama qaado mogta uwaasyada salaadiinta. Siyaasadda waa la iska qaadqaadaa. Si idinkii idinkoo jooga ku kalena suldaan lama dhihi karo, muxuu ahaa, ku kalena uwaas lama dhihi karo, mid kale imaam lama dhihi karo, ilaa uu zuulo isagaa haysta. Siyaasaddu intaasay uga duwan tahay dhaqanka. Jidcadayaal shanta waaxood ay ka hirgeliyeen dadka deegaanka. Amniga degmada Kaxda, waxaan filaa maalinkii aan imaanayay maanta lix jadboonti oo laamaha amnigu joogaan, nabad sugidaa joogta, boolis militariyaa jooga, booliska saldhigaa jooga. 400 oo askari ayaa degmadan Kaxda ka howlgasha. Lix jadboonti oo amniga lagu sugana waa ku taallaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato jidkaan. Jidkaan maalinka Ramadaanku dhammaado ee iidu kow tahay, guddoomiyaheenna cusub Cabdiweli iyo guddoomiyaheenna Amiir way dhagax dhigi doonaan. Lacagtiisii waa la shubay, shaqadiisiina waa la qabtay. Waxaan halkaan shaqadaa si fiican Mire aw sulda Nabadoon Mire ayaa ahayd, isagaana istaag. Nabadoon Mire iyo odayaashii uu waday ayaana lagu soo wareejiyey waddadaasna. Maalinka guddoomiye agaasima dhagacaddana waa maqlaa kamini daco la dhahaa la siiyey. Ii fadhiiso. Arrintaas wixii nalagu shardiyey, waxaa nalagu shardiyey lix boos. Waxaan u malaynaya kaba lix boos oo biyo deg ah oo laamidaa labada wey ee halkaan maraysa lagu dejiyo. Mire iyo odayaal isaga uu lamid yahaa bixiyey. Degmadana saasay laamidaana biyo uga degi doonaan. Degmada Kaxda waxaa la dhahaa waa degmadii ugu horreysay ee dan qaran bilowday kabacdi kacaan dowladdii kacaanka intay burburtay kabacdi. 4 kilomitir ayay odayaasheeda iyo deegaankooda isku tashi ku dhiseen. Annaga waxaan rajaynayaa saddexdaa kilomitir oo dhintayna wakafallaahu lmu'miniin la qitaal waaye, waa la inaga kor qaaday. Waxaana dhammaystiri doona gobolka Banaadir, waxaana lacagtaa taabagelin doona, muxuu ahaa, ii sheeg, World Bank. Saasay ku dhammaatay. Dardaaran waxaan rabaa warkayga inaan u mahad celiyo shanta guddoomiye waaxeed ay la soo shaqaysay: guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha ururka haweenka, guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo midka arrimaha bulshada iyo xogayaha oo garbahayga ahaa muddadii aan joogay. Waxaana guddoomiyaha cusub ka codsanayaa iyo taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska iyo madaxda saraakiisha amniga oo aniga ii suurtogelisay inaan degmadan maanta si xor ah sidaan ugu dhex fadhiyo, dadkaan intaa la egna ku marti qaado, sharaftaana aan kursi ku wareejiyo. Shalayna sidaasoo kale si sharaf leh ayuu walaalkay iigu wareejiyey iyada oo sidan oo kale ah. Haddaba raggaas waxaan leeyahay, guddoomiyo garab ka dhigo. Waa rag waxgala, waa rag waxguda, waa rag degmadan iyo dadkan codkooda ku shaqeeya. Middaasna waxaan kaa leeyahay intaas. Waxaan rabaa hal erey inaan soo qaato. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra wasaarihii hore Soomaaliya, mu'asaskii Somaliland, ayaa Hargeysa markuu 90-meedkii ka hub dhigayo maamulka aasaasayay, yaa erey uu dhahaa jira.
Wuxuu yidhi Hargeysaay, nina dhadhamuu kuu dhex joogaa, nina dhaqashuu kuu dhex joogaa u dhah. Haddaba Kaxda waxaa kuu sheegaa, nina dhadhamuu u dhex joogaa, nina dhaqashuu u dhex joogaa. Ragga Kaxda joogaa waxaan kaa codsanaa, guddoomiyow, taasaa kuugu celinaa, waa kuwanaa kuwa dhaqashada u dhex jooga. Xoolo kuma qabaan, xoolahooday geliyaan, deymaa loogu leeyahay. Haddaba nina Kaxda dhaqashuu u dhex joogaa, nina dhadhamuu u dhex joogaa. Kuwa dhadhamada u jooga ismaba arki maysaan, meelahaas iska waxooda iska gurtaan. So kuwaan maanta soo saftay gacantayda muxuu ahaayey qurxoon ee wejigeenna taagan waa kuwa degmadan dhaqashada u dhex jooga, oo Kaxda markay maqlaan sugo magaca la raacinayo, ma xumaanaa laga sheegayaa, ma samaanaa laga sheegayaa? Haddayse jiri lahayna aniguna ma jireen, 2 sano iyo 5 biloodna guddoomiye ma ahaadeen. Cidda garabka isiisay anigoo cusub, waxaa jirta wax la yidhaahdo geelka markii la raranayo waa moogtahay, mid waa wuxuu baranaa rarka, midna rarkaa la baraa. Markii rarka la barayo wuu dhib badan yahay, buubaa la dhahaa, soo ma layliyaa la dhahaa. Anoo laylia raggii la soo shaqeeye wa oo bahasha ku cusub, oo laga yaabo adeeraday kullina waa waalidkay, iga leexaynaa dhootanaa ku wadaa, way igu ixtiraamayeen. Waa rag dimuquraadiyadda wax ka yaqaano, adeer Gobayaa iyo saaxiibkay muxuu aha ishe maxaa Cadow iyo oday saaxiibka meeshan waxaa fadhiya aan gaar iskugu nahay oo akhyaar ah oo muxuu ii sheeg Geedi Geedi, waa kaftanaa. Haddaba rag kafta wadaagnahay, markay arkaan inaan bahasha go'aan ka qaatay, weligood igamayna hormaan, waxay dhahay wiilka dhaafatana ku socday hadduu isagu wax ka keenaaye hala dhaaf. Rag dimuquraadiyad kaala shaqayn karo oo dulqaad kaala shaqayn karo, oon shilin ku siisanaynin, oon cadow kuu soo raacaynin, oo iyadoo oo deynta intay soo qaadaan degmada kugula dhisaaya, oo qab iyo dadanimo leh ayaa degmadan kuu jooga. Waxay maanta maalinay uga fiican tahay male. Aniga hal midaan ku faanaa, laba halkii sana waxoogaa waa na siiyey, shaqada ugu badan degmada iyagaa hayay. Se si dadban nimankaa degmada haddaan loo helinna maysa socoteen. Waxaan maanta Ilaahay hortiisa uga mahad celinayaa odayaasha dhaqanka degmada Kaxda inay dad sharaf iyo cizi la yihiin ee shanta waaxoo degan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaana aniga la'aanteed degmadaa wadeen, iyaga jiritaankood la'aantood. Waxaa idiin sheegaa, maysa dhicin degmadan wax ka dhaca. Ilaahayba inta badan musiibooyinkuu naga hayee, se soo dhoweyntii ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiinta u sameeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka oo si toosa ula dagaalamay khawaarijta, ilaa aad og tihiin gabar Soomaaliyeed soonka soonkiisa inay gacmaheeda ku qabato degmada Kaxda. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo habeen degmadan wax ku soo wareejiyey. Haddaba waxaan kaa codsanaa, waxaad la shaqayn doontaa kuwa dhaqashada, kuwa dhadhamada dhadhamadooda hataad ka hor istaagto conflict ka dhacaya waa u dhaafe. So kuwa dhaqashada u dhex jooga u shaqee. Waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadal aan ka dhaxlay mar uu Hargeysa ka hadlaayay. Waxaa kaloon leeyahay, xilku waa meerto, xilku waa meerto. Se waxaa inii sheegaa, meerto ma aha lahaanshaha degmada iyo difaaceeduu, meerto ma aha inaad Kaxda leedahay oo difaacata, meerto ma Kaxda adigaa le. Waa inaad cid kasta oo dhib ku wadda aad ka difaaci kartaa, cid kasta oo dheef u waddana waa inay soo dhoweyn kartaa. Xaaladdaas ay ku jirto degmada Kaxda, cidda kaala samata bixin karta ee culaysyada aad rabto inaad la kaashato. Aniga mar kasta oo culays yimaado labaan culayska u kala qaadaa. Culayskaas hadduu siyaasi yahay inaan xalliyaan isku dayaa, hadduu dhaqan iyo iga galo muxuu ahaayey xaafad ama uu iga galo muxuu ahaayey deegaan gaarana, ragaan u lahaa, raggiina waa kuu joogaan, waa kuu nool yihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye oo aan kuleeyahay garabso, duqaan oo duqa gobolka ah, oo cid kasta oo gobolka maanta joogtana mar kasta isagaad heli kartaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyihii saaxiibkay, guddoomiye Madaalo i magacaabay, iyo guddoomiye Amiir oo xilka iga qaaday, muddana isiiyey inaan la shaqeeya isagana. Laba guddoomiye oo sharaf leh oo cizi leh oo karaamo leh oon la soo shaqeeya ahayd, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa qof kastoo igu gacan siiyey intii aan degmada jooga 2da sano iyo 6da bilood in aan bulshadaan u adeego. Waxaan inigu bishaaraynayaa, maysa dhicin aan u malaynayaa degmada Kaxda intii saldhig la tegay ama meel kasta la tegay qofkaas guddoomiyuhu u xiran yahay oo ciqaabay. Dulqaad ayaan ku waday. Guddoomiyaha waxaa kula dardaarmaa, waa lagu xagxaganaa, waa lagu caynaa, waa lagu aflagaadaynaa, midaada aqoonina saxaafad kaasoo sheegaaya, waa inaad dulqaad ku dabo. Alxilmi waa inaad ku wado, waa inaad dulqaad ku wado. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aadan ahayn, haddaadan ahayn mid dabacsan, hareerahaaga lalama joogeen.
Waxaa dhici doonta midaada weligaa arag oon waxbayna dhex marin oo idaani asaqoonin inuu isagu ku dulmiyo. Wuxuuna kugu dulminayaa waa kursigaa aad joogto. Madaxweyne Soomaaliya soo maraa waxaa laga hayaa war wuxuu murtad ma ahayne, ani murtad ma ahayne, kursigaa murtad ahaa. Waxa wax laga sheegayo kursiga waayo. Ani maanta wax sheega waa iga hari doonaa. Adeerkii Tirmidiya, adeerkii Gobayaa ogolaan maaya nin dambe in wax iga sheego. Waxay leeyihin, waraa wiilku waa inaga tegay, iga leex. Baasha adiga kugu xawilme, iyadoo nooc kastana iyada kugu soo xawilme. Waxaa dhici doonta haddaba degmada markaad joogto, hal tusaalaan kuusoo qaadana. Cumar bin Khadaab ayaa Sacad bin Abi Waqaas ayaa wuxuu u magacaabay Ciraaq. Reer Ciraaqaa bannaan baxay, way dagaalameen, hanoo keeninay dheheen. Wuxuu yidhi, maxaad ka rabtaan? Mana tukado mana salaaday dheheen. Waa Sacad bin Abi Waqaas oo cashara mubashiriintii ka tirsan. Waa yaabay, war see wax u wadaan? Haddaba Sacad bin Abi Waqaas saasaa lagu dhahay, wax badanaa lagugu dhahaa. Cumar isma waalin, reer Ciraaqna hala laayo muusan dhihin, hala soo gumaado muusan dhihin, bal suguu dhahay, waxa aa wadaan waa wax kale, waa u jeedaa. Haddaba haddii lagu caayana taas ayaa loo lahaa, haddii lagu dhaliilana taas ayaa loo lahaa. Sareekaxda dhaliishooda iyo muxuu ahaa waxay kaa sheegayaan, subaxdaad Kaxda ay kugu arkeen inaad adigu Kaxda aad mulkiyadeeda iyo sharafteeda difaacayso, hal maray iswareejinayaan, xaggaagayna soo safanayaan. Rag garab galo waaye. Waxaan kursiga ku soo dhawaynayaa mikrofoonka guddoomiyaheenna cusub. Aniga laftigaygu waa gud. Okay, ma isagaa lagu wareejinaya. Guddoomiye, waxaa igala wareege faylka cusub ee degmada Kaxda, insha Allahu tacaala, Cabdiweli.
Qofka markaa raba in wixiisa lagu tunto, dabadhilifaad tahay, rajciyaad tahay, haddii dowladdiidaad tahay. Hadda waxaa soo kulmay in la yidhaahdo dagaalaa lagu jiraa, dagaala dadka wixiisa lagu banays, dagaala lagu jiraa. War dagaalka ciddii ku jirtay iyo cid aan ku jirin, qofku xaquuqdiisa asagaa leh. Waxaan maqli jiray naqshad naqshad la saaray, rajabood rajabood la saaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay dukumiinta dukumiinta la saaray. Weligay ma maqal nuulla oosto nuulla oosto la saaray. Maxaa yeelay nuulla oosto waxay ka soo baxdaa madaxweyne, xildhibaanaha wax kule dhulkaas, waxaa wax ku leh wasiiraha, wax ku leh, waxaa ku leh madaxweyneyaal goboleedaa wax ku leh, waxaa wax ku leh shacabkaas halkaa fadhiya in ka badana wax ku leh.
Qoysas sheegay in ay leeyihiin dhulkii gosha, gendiga iyo xanaanada digaagga ayaa sheegay in laga boobayo dhulkooda oo ay u haystaan sharci iyo dukumiintiyo waafaqsan sida dhul lagu milkiyo. Qaar ka mid ah qoysaskan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhulkan uu soo maray nidaam sax ah, uuna soo maray xafiisyo kala duwan, heer gobol, heer wasiir, heer ra'iisul wasaare ilaa heer madaxweyne, oo ku beegan xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa ay tilmaameen in si sharci darro ah loo burburinayo guryihii ku yiilay dhulkooda oo ay leeyihiin dad isugu jira shacab, madax ilaa heer dowlad goboleed. Dad dalaaliin ah ayay ku eedeeyeen in madaxweynaha ay u tageen iyaga oo ku qalday dhulkan. Fariin adag ayay u direen dadkaasi iyo dadka kale ee qorsheynaya in lacagahooda iska geliyaan. Waxay ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed in lacagahooda aysan iska gelinin dhulkaasi oo aysan ku kasoomin. Nabadoonno iyo waxgarad ku hadlayay magaca qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen in naftooda ay agdhigi doonaan dhulkan inta xaqooda ay ka helayaan. Ugaas Bashiir Ugaas Khaliifa, Suldaan Cabdiraxmaan Xalane, Garaad Muuse Guleed iyo Axmed Hilowle Cabdulle ayaa fariin adag ka soo saaray dhulkan oo ah dhulkii gosha, gendiga iyo xanaanada digaagga.
Dadka meeshaan isugu yimid waxay jeedinayaan cabasho ay ka cabanayaan dhul ay leeyihiin ayaga iyo in ka badan oo maqan, dhulkaasoo ah gosha iyo gendiga iyo xanaanada digaagga oo hadda cagafyo ku jiraan naloo sheegay. Dukumentiyadoodii waa yaalliin. Dhulkaas waxaa iska beddelay laba ra'iisul wasaare iyo laba duq magaalo iyo laba guddoomiye. Waxaa iska beddelay Nuur Cadde iyo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi. Waxaa iska beddelay Nuur Amiin, wasiirka arrimaha gudaha Nuur Amiin iyo Gacma Dheere. Waxaa iska beddelay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Maxamed Dheere, Allah u naxariista intii dhimatay oo dhan, iyo Dhagax Tuur. Dhulkaasi waa xanaanada digaagga iyo gosha iyo gendiga. Waa dad baa loo wada jaray, nuulla oostaa la dhiibay. Dadweynaha waxaa ka wakiilahaa laba garab bay ahaayeen: garabka gooflayaalka Muuse, xildhibaan Muuse Suudi Yalxow, hadda waa senatar, ayaa ka wakiilahaa oo ka socday. Dhinaca kalena xildhibaano uu ka mid yahay Cali Calas Oo dadka barakacayaasha oo rabay meeshaas in la dejiyo iyo dad kaloo ganacsataha oo lahaa iyo shirkad ayaduna wax qaabaynaysay na meelay ka socotay. Dhulkaas waxaa hadda naloo sheegay in cagafyo ku jiraan, technika ay taallo, nuulla oosto loo wato. Nuulla oostadii Cabdullaahi Yuusuf waa taas. Waxaan maqli jiray naqshad naqshad la saaray, rajabood rajabood la saaray, haddii Ilaahay kuu roon yahay dukumiinta dukumiinta la saaray. Weligay ma maqal nuulla oosto nuulla oosto la saaray. Maxaa yeelay nuulla oosto waxay ka soo baxdaa madaxweyne. Waxaan ka digaynaa dhulkaa dadka ku jirow ka kaaftooma, iska daaya, ka jooga walaalayaalo. Dhulkaasi wax u dhiman lama arko. Waa naqshadii, waa sabarloogyadii, waa haddii Ilaahay ku nuulla oostadii. Wax dhici kara ma ahan. Waxaasi waa saxiixii Cabdullaahi Yuusuf, waa madaxweyne. Annagu madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh, xildhibaanada, wasiirada, sanatarada, kulli waa u sheegaynaa. Annagu ninka dhulka ku qoran oon maqalay araggiisa annagu ma naqaan. Faarax Macalinaa la yidhaahdaa. Faarax Macalinow, haddaa bareertay waa bareertay. Wax bareer wax adna waa laguu bareerayaa. Haddaadan bareerin oo qaldantana ka toobadkeen, ka joogso. Wax aadan lahayn ha aadin, ha raadin. Waraaqa inta soo sawirato waa kaa nuulla oostadii, waa taas. Anigu ma lihi hadda, ma lihin madaxweynaha nuulla oosta dhiibay oo haddii lay kuura isagoo tan ogoo nuulla oosta dhiibay ma lihin. Inay jirtay in kale kama warqabno, laakiin warkana soo gaaraa saasa. Waa taa nuulla oostadii Cabdullahi Yuusuf, waa taas.
Dhagax tuuraa joogo, ra-iisul wasaare kama fiicno. Intaasay soo martay. Waxaan rabnaa marka dadkaas xoolahooda in laga kaaftoomo, dad xaqiiqa raadinana loo soo diro oo aan ahayn dadka wax doonaya. Madaxweynaha anagu dhaliili mayno, laakiin dadka ka hooseeyo ayaa maaragtay qalad u sheegay. Marka waxaan rabnaa dad xaqiiqa raadina inuu soo diro oo u arko shaqadaasna la joojiyo, saan dadku isugu dhicin.
Dadkan tirada bar maantay oo ka dacwoonaya, ka cabanaya dhulka gosha iyo gedida isku yimid, odayaashoodii baan nahay. Waxaa weeye mataqaana dhulkaas oo xilligii Cabdullaahi Yuusuf la bixiyey oo dadkii markaas goofleyda ka ahaa iyo dadkii hawsha waday oo shirkadda ahaa ay u dhexeeyeen laba xildhibaan oo maanta nool, oo xildhibaan Muuse Sudi Yalaxow iyo xildhibaan Cali Calas Qaarey, oo maantay isagoo xanuunsan oo sariir saaran. Dhulkaas dad badan baa lagu laayey uu u dambeeyey ninkii shirkadda guddoomiyaha ka ah, Sheekh Salaad. Dhulkaasu waa dhul dukumiinti leh, noolla ostale, madaxweyne, mid ra-iisul wasaare leh, bursada dowlada soo maray, Maxamed Dheere ayaa duq magaalo ahaa. Hadda waxaa nool ninka la yidhaha Dhagax Tuur oo wixii ugu dambeeyey jiray dukumentiyaashaas jaray iyo wax walba, dukumentigiisii iyo wixiisa waa kuwaas. Waxaa dhacday dhulkii noocaas ahaa in dad dalaaleena inta u tageen madaxweynaha inay ka dhaadhiciyeen oo yidhahdeen dhul bannaana halkan ku yaalo oo cidlo iska ah oo dawladdu leedahay. Horta sidaa waxaa ogaateen, mudane madaxweyne, wax cidlaa ma jiraan dhulka. Anke haddaan dukumenti loo jirin dadaa gacanta ku haya. Madaxweyne, dhulkan dawlad kaa horreedaa bixiday, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra-iisul wasaare, hadday tahay wasiir, hadday tahay duq magaalo, hadday tahay maxkamado, wuxuusa wadan male. Madaxweyne, dadaa noo dhica annaga qabiila, annagu hadda reebili midna malihin. Madaxweyne inaad tahay waa ku jecelnahay, dad ha noo dhicin, cadaaladda dib u fiiri. Dhulkaas dad baa iskale, xildhibaano maanta nool, sinitoorro maanta nool, kuwa dhintay, kuwa nool, kulli waa joogaan, waa og yihiin. Nin walba dukumentiga jeebka ugu jiraa, annagaa ka soconna. Dhulkaas wuxuu rabaa madaxweyne inaad dib u egto adoo madaxweyneheeniya, cadaalad baan kaa doonaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladdeenna, annagu mucaarad kuma nihin. Warqadahaasaynu wadannaa. Tani waa noloostadii, tani waa dukumentigii, kani waa naqshadii, tani waa naqshadihii dhulka. Dhammaan waxaan codsanaynaa dhul xaqayaga in nala siiyo, xaqayaga in nala siiyo. Dadka xaqlayaashahay baan ka mid ahay, inta meesha fadhidoo dhan iyo in ka badan aan wakiil ka nahay. Waxaan rabnaa xaqayaga in nala kaga celiya dadkaas raba inayna dhacaan.
Qof dhici karta ma jirto. Waxaan ka cabsanayna waxaa weeye amarka dowladda. Ma aysan tegi lahayn ilaa intaana, ma aysan joogi lahayn, mar horaa laga soo cayri lahaa. Laakiin Ilaahay qadartiis dowlad baa noo dhisan. Dowladda dhisan intaasaan u hoos joognaa. Annagu mana ka harayno dhulkanaga ilaa maxkamadda ka hari mayno.